Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Ethiopian ah oo u dabaaldegay wejigii koobaad ee soo idlaaday ee buuxinta webigooda iyo biyo-xidheenkii ballaadhnaa ay halkaasi ka samaysteen, iyo Masar oo ka hadashay wadahadaladii oo dib u furmaya haddana, iyo Ethiopia iska sii wadato qorshaheeda. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, tafaasiil dheeraad ah iyo kala dhigdhigis xoogan ayaa idinka haya doorashada ka tan 3da bilood iyo maalmuhu ka hadheen ee dalka Mareykanka, iyo sidii loogu horreeyey cilmi baaristii u horreysay oo soo saartay sida loogu kala horeeyo qaabka Mareykanka loo doorto madaxdooda ee Electoral College-ka doorashada la yidhaahdo ama codad kala dhaho. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, Turkiga wuxuu si weyn uga dhidhiyey kana xanaaqay heshiiska ay la gashay dowladda dalka Mareykanka jabhadda Kurdiyiinta ay kula qodanayso ama ay ku iibgeynayso shidaalka khayraadka dalkaasi la yidhaahdo Suuriya. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah hogaamiye caalam islaam ka tirsan oo daboolka ka qaaday sida uu u dhexgalay dagaal dhiig ku daada lahaa oo dhex mari lahaa Iran iyo Saudi Arabia iyo guusha uu ka gaadhay uu ka hadlay. Sidoo kalena Jarmalka ayaa ka dhiidhisan iyaguna ciidanka dalka Mareykanka ee ka baxaya dalkooda, iyagoo sheegay inaysan qiil fiican loo haynin arrintaasi. Qodobadaas kuwo kale weeye. Waa 4tii bishii August, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaashana qiimaha leh, isla markaana nagu horreysiyey boqorkii hore ee dalka Spain ayaa ku dhawaaqay inuu ka huleeli doono dalkiisa, isla markaana uu ka bixi doono. Boqor Juan Carlos ayaa waxa uu sheegay inuu dalka ka bixi doono, sida lagaga dhawaaqay xarunta boqortooyada ee dalkaasi looga arrimiyo. 82 jirka Mr Carlos ayaa waxa uu warqad uu u diray wiilkiisa Boqor Philip uu u sheegay in uu doonayo inuu ka baxo dalka. Wiilkiisa 6 sano ka hor ayuu ku wareejiyey xilka boqortooyada kadib markii boqorkan lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay qandaraas dhex maray hay'ad ka tirsan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Spain oo heshiis la gashay dowladda dalka Saudi Arabia, taasoo dhisaysay wado tareen ama jid tareen oo isku xidha dalalka magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dalka Saudi Arabia. Boqorka ayaa sheegay inuu haatan doonayo inuu noloshiisa shakhsiyeed u madax bannaanaado, balse weli waxaa loo fadhiyaa maxkamadda sare ay laga dharsugaya in go'aan laga gaadho sida loo geliyo lacag la sheegay in uu dhunsanayay. Mr Carlos ayaase wuxuu caan ku noqday inuu dalkaasi ku soo hogaamiyey waxaa lagu sifeeyey tallaabooyin fiican oo samata bixina kadib marka dalkaasi uu ka soo saaray gacantii dictatoriyadda ahayd sanadkii ilaa ay haysatay wixii ka horreeyay ilaa sanadkii 1975-tii, isagoo dalka dimuqraadiyad soo gaarsiiyey islamarkaana ka dhigay mid ka mid ah dalalka horumarsan. Goorsii horreysay ayaa sidoo kale la sheegay in Juan Carlos laga joojiyey lacagtii howlgabka oo gaadhaysay 228,000 oo doolar sanadkii, waxaana lacagtaasi ay ahayd mid lagu caawiyo isaga iyo noloshiisa gaarka. Haatan warka murtiyeedka uu soo saaray oo wiilkiisa uu diray ayuu wuxuu u sheegay in uu yahay in maanta uu doonayo inuu noloshiisa uu noqdo mid u madax bannaan. Ninkan wuxuu ku dhashay magaalada Rome ee dalka Italia sanadkii 1938, wuxuuna qabsaday xilka boqortooyada 22kii November sanadkii 1975-tii, maalmo kadib dhimashadii janankii faashistaha ahaa ee loola jiray Francisco Franco, kaasoo dalka gacan bira ku hayay. Kadibna wuxuu si weyn u jeclaaday habkii uu dalkaasi ugu soo shukaamiyey ama uu ugu soo wareejiyey dhinaca waxaa loo yaqaana dimuqraadiyadda koraysay, isaga oo taladana haystay 39 sano tan iyo ilaa uu ka degay bishii Juun 18-keedii 2014-kii, kolkaasoo wiilkiisa Philip uu ku wareejiyey markii isaga la tuhmay. Balaayiin doolar ayaa dowladda Sacuudigu ay markaasi u ogolaatay shirkadaasi inay ku dhisto jidad tareen oo ama khadad tareen magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina isku xidhayay, taasoo ku kacaysay lacag gaadhaysa 6.7 bilyan oo lacagta yuuqada ee dalkaasi Yurub ee dalkaasi Isbaaniya ay ka mid tahay dalalka isticmaala. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, doorashada dalka Mareykanka waxay maraysaa meel aada u kulul, islamarkaana caqabado aada u waaweyn baa muuqanaya oo xanuunka faafaha daran uu dalka ku hayo. Dadka ayaa aada u soo daadanaya dalka Mareykanka, gobolada Mareykanka oo dhanna xanuunka weli uu kusii faafaya, inuu kasii daro mooyaane wax kasoo raysa ilaa hadeerta lama hayo. Dawadii ama talaalkii qarka loo saarnaana waxaa la sheegay inay cillad la timid oo ah inuu qofka u keenayo madax xanuun aada u badan. Sidaa daraaddeedna waxaa haatan laga fikirayaa sidii looga saari lahaa markaasi cilada ay la imaanayso marka qofka lagu duro. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira in iskuuladii lagu noqonayo dayrtan, iyadoo iskuullada gobolada qaarkood sida gobolka Ohio toddobaadka dambe lagu noqonayo, isla markaana ay sheegeen inaan waxba isbedelaynin kadib markii gudoomiyaha gobolkaasi uuna diiday, maadaama uu yahay jamhuuri aan dhaho ama gobolada Soomaalida ku badan tahay gobolka Ohio. Sidaas daraadeed baan usoo qaadanay tusaale ahaan. Waxa uu diiday haba yaraatee wax isbedela in iskuulka lagu sameeyo, iyadoo dadka qaarkood ay dalbanayeen in ugu yaraan caruurta aan xidho karin afjeebka ama afka aan xidho karin ee maaska afka aan ku xidho karin ee yaryar iskuulka ilaa saddexaad, galaaska saddexaad dhiganaya, guryaha loogu dhigo.
Waa uu diiday in wax dhaqaalaha loo qorsheeyo. Iskuuladuna emailo ayay u dirdireen waalidiinta badankooda, sida laga shaaciyey warbaahinta maxalliga ah ee gobolka Ohio, waxaana loo sheegay in carruurta loo diyaariyay iskuulka. Sidaa daraaddeed waxaa haddaba jira doorashadii baa qarka soo saaran dalka Mareykanka. Arrimo siyaasaduna meel aad u adag bay maraysaa, xataa qaabka loo codeynaya laysku hayaa, iyadoo la haatan la dardargelinayo qorshe lagu ballaarinayo dadku inay waraaqo intay kusoo codeeyaan ay boosta soo dhigaan. Haddaba markii ugu horreysay waxaa soo baxday, sida inagoo ogeen in horey aanu sheegnay in aqlabiyadda markay timaado dhinaca codeynta shacabka dalka Mareykanka uu hogaaminayo Joe Biden, haddana madaxweynaha Mareykanka laguma doorto shacbiyadda. Tusaale ahaan, Hillary Clinton codkii shacabka, popular vote waxa la yidhahdo, iyadaa ku guuleysatay, laakiin waxa loo yaqaano electoral vote-ka ama codka doorashada dhinaca deegaanka ama degmooyinka waxaa ku guuleystay oo ku horumaray madaxweyne Trump, oona siduu madaxweynaha ku noqday. Qofkii hela 270 electoral votes ayaa madaxweyne ka noqonaya, wixii ugu yaraan iyo wixii ka badanna waa yacni guul guul dhaaftay. Sidaa daraaddeed haddeerta daraasaadkii ugu ballaadhnaa ayaa warbaahinta dalka Mareykanka ee dhinaca liberaalka feri, waa warbaahinta dhinaca liberaalka u janjeedha, dhinaca bidixda ee madaxweynaha ku-xigeenkii hore ay soo saartay, laakiin ayagu waxay leeyihiin daraasaduhu ma noqdaan kuwo dhinac u xalinaya, waayo waa arrin cilmiyeed bay kuleeyihin. Si kastaba ha noqotee, waa warbixintii ugu horeysay, laakiin warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha, dhinaca midigta u janjeedha ee dhinaca right-ka ama loo yaqaano conservative-ka, ayaga lafkoodu way qirteen in madaxweyne Trump lagaga horeeyo xagga odoroska hadeerto. Marka haddaba waxaynu eegi doonaa, barnaamijkan ku eegi doonaa, daawashana qiimaha leh, maadaama doorashadanu ay si gaara inoo khusayso oo laba siyaabood labadaba inoo khusaysaa. Waata koobaade, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga dalka Mareykanka, saameynna ay ku yeelatay dadkii la keenayay, qoysaskoodii, noloshii dalkan, cunsuriyadii oo kor u kacday, waxyaalo badan iyo xilligii doorashada madaxweyne Trump uu yimid, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ayaga lafkooda madaxweynayaasha dhinaca bidixda u janjeera ay la yimaadaan oo xagga dhaqanka ah, xagga dhaqanka ay tahay iyo xagga ilmo korinta iyo xagga akhlaaqiyaadka ayaguba oo labada dhinac ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta in dalka Mareykanka uu lug weyn ku leeyahay arrimaha dalkeena Soomaaliya uu lug ku leeyahay, hadday tahay dhinaca dagaalka diyaaradahoodu ay ka wadaan halkaas iyo weliba dhaqaalaha ay ka qayb qaataan. Marka sidaa daraadeed waa muhiim inaynu fahanno. Marka barnaamijkan waxaan ku eegaynaa sida haddeerta wax maraya, waa maxay daraasaadku, sidee baa gobolada loo kala leeyahay. Marka gobolada dalka Mareykanku waa 50 gobol, ilaa 20 gobol oo ka mid ah hadal la-aan waxaa leedahay, waa gobolada hadalkala ee dhinaca midigta u janjeera ama conservative waxa la yidhahdo ah, oo waxaa loo yaqaanaa waa gobolada la yidhahdo solid Republican ama waa gobolada muruxsan ee dhinaca jamhuuriga taageersan ee codadkooda aan muran badan gelin. Gobolana waxaa la dhahaa gobolada ciirsan ee u ciirsan dhinaca jamhuuriyiinta, waa marka waxaa la yidhahdaa the leans ama leans Republican baa la yidhahdaa, oo iyaguna waa gobolada waan idiin sheegi doono. Intaas marka la isku daro ama goboladaas oo dhan marka la isku daro, codadkooda inta badan waxay u janjeeraan dhinaca madaxweynaha Trump. Marka intaa in leegna waxay ka jirtaa dhinaca dimuqraadiga, gobollo iyaguna sooca oo khaas ah iyo gobollo loo yaqaano gobollo dhinaca u janjeera dimuqraadiga oo mar walba dimuqraadiga ku xisaabtama, laakiin marka qaarkood ka liici kara, laakiin adigu 80% iska dhig dhinaca dimuqraadiga xiga. Gobollana waxaa loo yaqaanaa battleground states ama waa gobollada loo yaqaano swing states, gobollada isjelada oo la isku qabsado. Haddaba sidaas marka ay tahay, inta badan goboladaas leanska waxaa lagu leeyahay marka la isku daro 100% hadeerto gobol iyo gobolada dimuqraadiga uu haysto marka la isku daro, waxay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka hore inay cod ka siiyaan, 100% oo ku horeeya baa layidhi. Gobolada battlegroundka la yidhahdana waa la isku haystaa. Marka aynu ku horeyno gobolada jamhuuriga, horta jamhuuriga intee gobol bay haystaan? Waa maxay electoral college ay leeyihiin gobol kasta? Gobolada, gobolka Alabama ka bilow oo gobolada guduudka, 9 cod ayuu leeyahay. Alaska 3, Arkansas 6, gobolka Idaho 4, Indiana 11, Kansas 6, Kentucky 8, Louisiana 8, Mississippi 6, Missouri 10, Montana 3, Nebraska 4, North Dakota waa 3, Oklahoma 7, South Carolina 9, South Dakota 3, Tennessee 11, Utah 6, West Virginia 5, Wyoming 3. Isku dar 225 cod oo electoral college waxa madaxweynuhu kusoo baxo, oo halkaas cid kuma haysato madaxweyne Donald Trump. Xagga gobolada leanska ama gobolada janjeera ee mar walba dhinaca jamhuuriga u janjeera, madaxweynaha jamhuuriga 80% iyo ka badan la jira, waa Iowa oo 6 haysata, Nebraska oo haysata 2 haysata, sidoo kale waa Nebraska ha oo 2 haysata, Nebraska oo 1 haysata. Gobolka Nebraska gaar ahaan waxaa loo yaqaana second congressional district waa oo hal coda. Texas oo 38, isku dar 45, intaa ku dar 125-kii.
Maxaa la isku dhahaa? 170 ayuu haystaa madaxweynuhu markaa hadda u hadalla 170 electoral college. Maxaa ka dhiman? 100 cod. 100 cod ayaa ka dhiman madaxweynaha inuu madaxweyne ku noqdo. Maxaa lagu soo baxayaa? Madaxweynuhu kusoo baxayaa 270 electoral college ama electoral votes waxa la yidhahdo. Okay, boqolkii waa kan marka, waa battlegroundska gobolada la yidhahdo oo madaxweynaha Maraykanka uu ku wada guuleystay, uu taladana saas ku qabsaday berigii dhaweeto. Waa inuu wuxuu ku khasban yahay marka inuu goboladan soo socdo oo dhan, waa gobolada dagaalka culus uu ka dhaco, waa gobolada dadka oo dhan u dhexeeya oo kale ah Arizona oo 11 cod leh, Florida oo 29 leh, Georgia oo 26 leh, Maine gaar ahaan qeybta la yidhaahdo the second congressional district oo hal hal coda, North Carolina oo 15, Ohio 18, Wisconsin 10, isku dar 100. 100kaas ayuu u baahan yahay madaxweyne Trump. 100kaas haddaba muxuu ka haystaa Trump? Muxuu 100kaa ka haystaa oo wax waxtar u leh? Waxaa haba yaraatee la sheegaya in uusan codad badan ka haysan horta gobolada ama codad kusoo bixi karo baa laleeyahay oo ku wada qaadan karo. Codadka ugu badan waa inuu helaa. Sidoo aad u heshid electoral college-ka waa inaad codadka ugu badan heshaa. Marka waxaa leeyahay gobolada Ohio, Wisconsin iyo gobolada Florida ilaa haddeerto iyo Arizona wax codadoo nafle kuma haysto ayaa laleeyahay. Laakiin waxaa laleeyahay gobolka Georgia oo mararka qaarkood xitaa dadku ay yidhahdaan waa gobolada jamhuuriga ugu kakan, madaxweynuhu waxaa laleeyahay isaga lafkiisu waa ku tabar daran yahay. Haddaba dhinaca dimuqraadiga aynu fiirino, gobolada waaweyn ee Maraykanka ayagoo haysta gobolada iyaga u madaxa bannaan waxaa kamid ah California oo 55 cod leh, Connecticut oo 7 leh, Delaware oo 3 leh, DC waa caasimadda oo 3 leh electoral college, Hawaii oo 4 leh, Illinois oo 20, Maine 3, Maryland 10, Massachusetts 11, New Jersey 14, New Mexico 5, New York 29, Oregon 7, Rhode Island waa 4, Vermont 3, Virginia 13, Washington caasimadii maaha, waa gobolka Washington, magaalada caanka ee taqaaniin Seattle, Washington gobolka ku taalo waay, 12, isku dar 203. Okay, haddaba aynu fiirino gobolada ama gobolada leanska la yiraahdo ee u janjeera ama u hayska u leh dhinaca u foorara dimuqraadiga mar walba ama dimuqraadiga lagu tiriyo marmarka qaarkood, laakiin marmarka qaarkood laga farmarooji karaayo. Waa Colorado 9, Michigan oo 16, Minnesota oo 10, New Hampshire oo 4, Nevada oo 6, Pennsylvania oo 20, isku dar 265 plus waxaad ku dartaa markaa 203, total 268 cod ayuu haystaa hadeerto. Maanta haddii doorashada la aado ayuu helayaa inuu madaxweyne noqdo. Markaa Joe Biden weeye qofkan ka hadlana. Haddii maanta madaxweyne la aado, laba cod baa ka dhiman, laba cod oo electoral votes baa ka dhiman inuu madaxweyne noqdo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in hadda ay caddahay in madaxweynaha Maraykanka laga guuleysan doono, laakiin haylaawin, 3 bilood baa ka hadhay doorashada. Waxay noqon doontaa gacan uur ku jirta. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca dowladda daqiiqatayn.